Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabteyda Facebook, sidaad u leedihiin waalid, walaal iyo wadaaybo, ee waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago ama aan wax ka ogaano geedka baar, geedka la yiraaho baarka. Horudhaca aan ku furayo cashirkan aan rabo inaan idinla wadaago waxaa waaye: maxaad ka taqaan waxtarka geedka baarka ee ku caanka ah gobolka Hiiraan? Intiina aan arkin geedka baarka ah, waxaan filayaa inaad si fiican ugu dharagsan tihiin, dhegihiinana ay ka buuxsameen heestii Beledweyne uu tiriyey Abwaan Xadraawi, tuduc ka midna oo kaga hadlay geedka baarka ah. Waxaan soo qaatay tuducdii ku jirtay heestaasi oo si gaara u taabanaysay geedka baarka ah. Geed baaxad weynoo dharar iyo ballaarba leh, Beledweyn ku caanahoo la yidhaahda baaro, ma bidhaansanayno, bulxankii ka yeeriyo ma maqlaynin baaqe. Abwaan Xadraawi geedka wuxuu ku tilmaamay dharar iyo lixaad oo runtii halkan nooga muuqato. Marka waxaan rabaa inaan soo qaato marka geedka baarka la yiraaho, in inta abuurka laga abuuro ama uu ka soo baxo. Geedka lama abuuro, wuxuu u baxaa si dabiiciyan ayuu u baxaa, oo waxa waaye marka geedka wuxuu ka soo bilowdaa waxaa la yiraaho qurqur. Qurqur oo ah iniinta uu baarka ka unkuma ama uu ka soo bilowdo waxaa la yidhaahaa qurqur. Marka uu soo baxo waxaa la yidhaahdaa muruq. Marka marxaladda ugu horeyso waa qurqur. Qurqurkaasi marka uu soo baxo wuxuu la soo baxayaa caleen yar oo isku xiran oo afka u dhuuban oo saa u dheer ayaa soo baxayaa. Waxaana la yidhaahaa muruq. Muruq ayaa la yidhaahaa, waa wax isku duuban oo cagaaran, waxaa lagu magacaabaa muruq. Muruqa markuu gaaro 3 taako, markuu gaaro muruqa oo kasoo yimid base kasoo ankumay qurqurkii, 3 taako markuu gaaro muruqa, waxaa kasoo hoos baxa waxaa la yidhaaho garbi ama garbet, oo ah qalfoof yaro jilicsan oo dhinacyada ugu dhegan. Waxaa kasoo hoos baxa garbida hoosteeda lamaane, laba lamaano isku dhegan oo ah meesha ay qoonada ka soo baxdo. Marka waxa waaye waa saddex marxaladood: qurqur oo ah marxaladdii koobaad ee geedka baarka, muruq oo ah marxaladdii labaad, iyo marxaladda saddexaad oo muruqii uu ka soo hoos baxo waxa la yidhaaho garbi. Saddexdaas marxaladood kadib waxaan u gudbaynaa qoonada, oo runtii halkaad ugu jeediin oo runtii ah qoonada waxa waaye waa raashiin run ahaantii aad u wanaagsan, raashiin ayaa lagu tilmaami karaa run ahaantii qoonadu. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan ka sheekeeyo marxaladaha ay qoonada soo marto ilaa ay ka timaado heer cunis ah. Qoonadu waxay ku taaba gashaa ama ay ku bislaataa 3 bilood iyo 10 beri. Caawa si fiican loo dhegeysta cashirka. Qoona loo abtirinaa qox waliba waxaa waaye asal iyo fasiil markay yihiin oo la hubo abtiris ayay leeyihiin. Marka caawa waxaan halkan u fadhinaa inaan u abtirino qoonada, abtiriskeeda ayaan rabnaa. Qoonadu Waxay ku taaba gashaa ama ay ku bislaataa 3 bilood iyo 10 beri. 10-ka beri ee hore waa bacriminti, macnaha bacriminti ayaa bilaabanaysa 10-kaasi beri oo horo. Waxaana lagu gartaa bacriminta ubax ayaa dhulka kusoo daata ama kusoo dhaco. Okay, run ahaantiina markaa fiirisid cid alale ciddii reer Hiiraan ah ama aqoon ile baarka waxay xasuusan karaan baarka hoostiisa ubax yar oo cagaaran oo fooda ka cagaaran, gadaalna wax yar ka cas caddaan ah, oo runtii marka qaarkood xataa la cuni jiray inay xasuustaan. Marka ubaxaasi markuu soo dhaco waa 10-ka beri u horeysa, waxaana bilaabanayo bacrimintii ee qoonada ku bilaabo lahayd. Bisha hore iniinta ayaa soo baxdo kortana, iniintan oo kasoo bilaabata ayadoo yar ayay soo baxdaa wayna kortaa. Waa halka bisha ugu horeyso. Markay dhammaato 10-kii beri bacriminta waxaa bilaabanaya bisha ugu horeysa, iniinta ayaa soo baxaysa wayna koraysaa. Bisha labaad waxay sameyn wax la yidhaaho biyo aruursi. Dhacaankaas macaanka iyo biyihii ayaa aruursanaysaa iyo qulqulka oo ubucda gudaha ku jiray oo dhisma. Heerkaasi markay joogto marka waxaa la yidhaahaa dhiinqaati ayaa la yidhahaa, dhiinqaati ayaa la yidhaaho oo lama cuno, because markaa taa cuntid haddaa afka goysa afka kuma goy kartid, qaraarna waaye, ma macaanin weli, biseel rasmi ayna gaarin. Bisha saddexaad biseelkii ayaa bilaabanaya inay taabo gasho oo qoradii ay bislaato ay diyaar u noqoto in la cuno ayaa bilaabanaya. Wuxuuna ka soo bilowdaa gadaal. Qoonadu waxa halkaasi geedka ayay kaga dhegan tahay oo lamaanihii anje meeshay ugu dhegan tahay waaye. Biseelka wuxuu kasoo bilowdaa halkaas dambe gadaasha ayuu kasoo bilowdaa, halka ayuu kusoo dhammaadaa. Markuu biseelka halkan soo gaaro waxa waaye qoonada waxay u dhowdahay inay soo dhacdo oo halkii ay kaga dheganeed, sababtoo ah biseel markaan ku leeyahay waxaa waaye way qalalaysaa, way angagaysaa. Marka halkaasi geed kaga dheganeed wuu ka go'ayaa. Marka way soo dhac, markay bislaato waxay halis u tahay inay soo dhacdo qoonada diyaar u tahay. Marka laakiin biseelka wuxuu ka bilaabanayaa gadaal ayuu ka bilaabanaya, wuxuuna ku dhammaanayaa halka ay geed kaga dhegan tahay. Marka uu dhexda maraya biseylka waa la cuni karaa. Marka biseylka markuu dhexda marayo oo intaas qoonadii waxa waaye waa la cuni karaa, oo intana waxa waaye waa sii qalalaysa oo kusoo dhowaatay. Marka waxa waaye cunitaan waaye, waxaana la yidhaahaa jeebaal ayaa la yidhaahaa, oo haddii aad garaacdid waa adag tahay, laakiinse midi ayaa lagu goyaa, waa la jeebaa. Marka uu biseelka soo gaaro halka ay geedka kaga dhegan tahay oo halkaas ah, markuu soo gaaro waxaa lagu magacaabaa way bislaatay. Waa la jeebi karaa, laakiinse waxay ku fiican tahay markaas in wax adag loo soo qaato ama dhagax. Annaga dhagax ayaan adeegsan jirnay, in dhagax loo soo qaato oo lagu garaaco, kabacdina biyo la geliyo, kabacdina la muudsado, la cuno. Marka qoonada intaasoo marxalad ayay soo martaa, 3daas bilood iyo 10kaas bili ayayna ku taabagashaa, ay ku bislaataa, ay ku noqotaa qoono la cuni karo. Waxaan rabaa inaan ungalo marka waxtarka baarka. Sida idinka muuqato jaantuska dhinaca midigta ah waa lixda qaybood ee muhiimka ah uu geedka ka kooban yahay. Waa jirid oo ah aasaaska uu geedka ku fadhiyo. Waa tiir ama saaqi dheeraa, tiir oo ah udub dhexaadkaasi isaga ah oo dhirirka badan ayaa waxaa la yidhaahaa tiir. Qaybta saddexaad waa gerbi, waa qalfooftaas halkaas kasoo lalaada ayaa waxaa la yidhaahaa gerbi. Qaybta afaraad waa baalmo, oo baalmada halkaas kasoo lalaada ayaa waxaa la yidhahaa baalmo. Qaybta shanaad waa halka qoonadii halka ay ku dhegantahay, waa halkaas. Iyo qaybta ugu dambeysa oo ah Muruqii uu ka soo bilowday oo halkaas tegay. Marka lixdaas qaybood waa lixda qaybood uu baarka u qaybsan yahay. Qayb walina waxtar ayay leedahay. Jiriddu waa salka geedka uu ku fadhiyo hayso aasaaska ah. Ee garbida waa qalfoofta ku dhegan tiirka. Tiirka ayay ku dhegan tahay, saa ujeedin. Waxaa la yidhaha garbi ayaa la yidhaahaa ama saaqa. Waxaana looga faa'iidaystaa dabka ayaa lagu shitaa, garaangirtana waa lagu kaxaystaa. Garaangir waxaa la yidhaha baalo wareegsan oo runtii aan ku cayaari jirnay waagan ciyaalka ahayn. Garbidaas ayaan soo goosan jirnay, ayaan ku wadi jirnay markaas garaangirta sidii baabuur ahaan aan ugu wadi jirnay. Qof kasta oo runtii soo maray marxaladaasna wuu xasuusan karaa. Haddaan usoo gudbo tiirka, tiirka runtii kaalin wax ku oola ayuu ka qaataa dhismaha guryaha, oo dubdhexaadka guryaha ayaa laga dhigtaa, guryaha dhan ayaa lagu dhisaa. Marka tiirka qeyb libax ayuu ka qaataa dhinaca dhismaha. Sidoo kaleet waxaa laga sameeya wax la yidhaaho doomo dhaqameed ama doon dhaqameed wax la yidhaaho, doomankan oo dadka ay sameeyaan, oo runtii waxaa laga sameeyaa tiirka baarka ayaa laga sameeyaa. Runtii waxa waaye tiirka waxyaalo kala fara badan ayuu leeyahay oo looga faa'iidaysto, runtii lama soo koobi karo. Aan u imaado baalmada. Baalmada waxaa lagu dataa guryaha, guryaha ayaa lagu dataa, waxaana laga sameeyaa xaaqinada. Soo baalmada runtii waxa waaye waxay lagu dataa guryaha oo dabale u noqotaa. Run ahaantiina meelaha kuleelka ah guryaha baalmada ay ku dadan yihiin aad ayay ugu qabow yihiin kuwa jiingadaha lagu daday. Marka waxaa waaye haddaad fiiriso reer Beledweyne badanaa waxay adeegsadaan inay guryaha ku dataan baalmadaas iyada ah. Sidoo kale xaaqin ayaa laga sameeyaa oo wax lagu xaaqdo, guryaha lagu xaaqdo ama dhulka lagu xaaqo. Qoonada waan ka soo hadlay. Qoonada runtii waxa waaye waa qeybta baarka, qeybta kamid a qeybta qeybaha baarka oo runtii la cuno ama loo adeegsado in la cuno, qoonada waaye. Marka qoonadu waxaa horaa loo yiri runtii qoonadan waxaan dhahnaa aniga raashiin inay tahan aaminsanahay. Horaa loo yiri laba qoono ah ayaa kaaga filan qade iyo dheeraade. Qoonadu marka ay qaangaarto waa jeebaal ama waa tumaal. Markay bislaato labadaas qaybood ayaa loo samaystaa. Qoonadu waxaa lagu daaweeyaa hergebka. Runtii ahaantii annaga waxaan isku marka qofka hergeb ku dhaco qoono in loo tumo biyo loo geliyo ayaa wuxuu yiri muudso. Markuu muudsana waxaa hergebka meeshaas ayuu ku tegi jiray. Marka waa daawo hergebka iyo duriga oo daawo oo dabiici ah oo runtii aan lahayn wax kimika ah. Sidoo kaleento sidoo kale qoonadu waxay sifaysaa ilkaha. Qoonadu waxaa ku jiro bahalo yar oo qoryo yaryar oo aada u yaryar oo markaa cunaysa ilkaha gudaha u galaa. Kuwaas waxay keenaysaa ilkihii inay nadiifiso. Midda kaleento qoonada markaad dhuuqdid oo dhacaankaas aad laqdid caloosha waxay dhuuqaysaa qarasta. Marka dadka qoonada cuna badanaa qaras badan ma laha. Sidoo kaleento dadka badsado cunidda qoonada afkooda huuro ma laha, wasaq iyo ur iyo lagama dareemo afkooda. Kaas qoonadii ayay u sifaynaysa, maray ku diligaan iyo maray ku rugayiin ayay noqonaysaa. Marka qoryaha yararka ay qoonadu wadata ayaa meel kasta galay oo sifaynayo, hadhowna wuu ka loloqanayaa. Sidaa daraaddeed waxa waye qofka laasimo qoonada afkiisa huuro ma gasho. Runaantii qoonada qeybaheeda waan ka soo hadlay. Qoonada Midda ugu macaan aniga aragtidayda runtii aan u jeclayn waxay ahayd mid inay baarka ka soo dhacdo, gaar ahaan geedka baarka ee ku yaalo webiga agagaarkiisa ama jiinka webiga ku yaallo. Markay kasoo dhacdo oo webiga ay kusoo dhacdo qoonadaasi oo muddo ay kusoo jirtay webiga, oo ayadoo marna kor u kacaysa marna hoos u kacaysa oo gaduudan ee qoraxda qabatay, kaasaa loo heesi jiray. Waxaa la dhihi jiray: "Qoonoy daadoy kasii baxdoy kasoo baxdoy, shamshaala waaye shamshalalax." Qoonadaas marka la arko, ninkii dabaal badanaa soo qabsan jiray tartan. Runtii waxaa waaye ayadoo la tuminay biyi muddo ku jirtay, markaa soo qabato waxaa waaye biyihii ka dharagtay, waxaa horey ka fiiq waaye ka daliiqo. Maasha Allah, waa nimco Ilaahay runtii ahaantii oo Ilaahay ku manaystay ummadda reer Hiiraan. Run ahaantiina waxaan dhihi lahaa, hadday suuragalayso runtii in aan ka shaqayno sidaan u furi lahayn warshad shiida qoonada oo ka soo saarto macnaha cabitaan dabiici ah oo qoonada laga keeno. Runtii waa laga samey karaa. Qaybta lixaad ee ugu dambeysa waa muruqa, oo ah qaybta ugu sarreyso geedka, oo runtii iyadana waxyaalo fara badan looga faa'iidaysto. Muruqa waxaa laga samaystaa xarkaha, xaaqinada, dambiilaha iyo wax kasta iyo waxyaalo kale oo la mid ah. Kusii socohe, kolley dad badan waxyaalo badan ayaan ka tegayaa oo xasuusta oo muruqa laga sameeyo ama faa'iidooyinka baarka ka mid ah. Run ahaantii lagu sii socdo. Caawa halkaas ayaan ku joojinayaa cashirkii aan idinku talagalay oo ku saabsanaa waxtarka geedka baarka uu leeyahay ummadda. Intaan ku kulmayna kulan kan lamid ah, waa Ustaad Fanax oo ida leh wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.